Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Cusub TV. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa weerarkii ka dhacay gudaha xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, taasi oo uu fuliyey askari ka tirsanaa ciidamadii uu tababarayay Imaaraadka Carabta. Weerarka ayaa sababay dhimasho saraakiil ay ku jireen afar ka mid ahaa macalimiintii tababarka bixinayay oo u kala dhashay dalalka Imaaraadka iyo Baxreyn, sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale waxaa jira saraakiil iyo askar ay soo gaareen dhaawacyo, kuwaasi oo la geeyey isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan askartaasi uu dhaawacu soo gaaray in dalka laga qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay weerarka, isaga oo ku amray laamaha ammaanka inay sameeyaan baaris deg deg ah oo la xiriirta toogashadan oo lagu laayay saraakiil muhiim u ahaa. Madaxweynaha oo isbitaalka ku booqday qaar ka mid aha saraakiisha oo u dhashay Imaaraadka Carabta ee ku dhaawacmay weerarka ayaa uga mahad celiyey garab istaagooda joogtada ah ee dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya. Dhankeeda, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa cambaaraysay weerarkan. Wasaaradda difaaca ee dalkaasi oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in weerarkan lagu dilay saddex ka mid ahaa ciidamada dalkooda iyo weliba sargaal kale oo ka tirsanaa ciidamada dalka Baxrayn, kuwaasi oo ahaa macalimiintii tababarka siinayay ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Imaaraadka ayaa sheegtay in baaritaanka weerarkani ay si dhow ugala shaqeynayaan dowladda Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan lagu qaaday xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay kooxda. Dhanka kale, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa hoobiyaal xala lagu garaacay degmada Camaara ee koonfurta Mudug. Weerarka oo loo adeegsaday madaafiic ayaa waxaa lagu qaaday degmada Camaara, kaas oo uu ka dhashay khasaare soo gaaray dad isku qoys ahaa. Weerarka ayaa waxaa soo qaaday, sida la sheegay, xubno ka mid ahaa Al-Shabaab, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Hoobiyaasha oo lagu garaacay degmada Camaara ayaa ilo dadka deegaanka ah ay noo sheegeen inay hoobiyaashu mid ka mid ahaa ku dul dhaceen guri ku yaalay degmadaasi. Waxaa ku nafaayey hooyo iyo aabba isku qoys ahaa. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo dhaawac ka soo gaara oo ka mid ahaa isla qoyska. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana degmada Camaara iyo nawaaxigeeda howlgallo ka wada ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka. Dhanka kale, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta berita ah yeelan doono mid ka mid ah kulankoodii ugu xasaasisanay. Kulankan beri ayay xildhibaanada uga doodi doonaan wax kabeddelka dastuurka oo dood adag ay ka taagan tahay. Mucaaradka dowladda ayaa horey uga digay in wax kabedel aan loo dhammayn lagu sameeyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, ugu yaraan 40 Falastiiniyiina ayaa lagu dilay 24-tii saac ee lasoo dhaafay duqeymo Israa'iil ay ka geysatay goobo ay degan yihiin dad shacaba oo ku yaala gudaha magaalada Rafax ee ku taala koonfurta Gaza, sida uu sheegay Hani Maxamuud oo ka tirsanaa Aljaziira. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa ku biiray hogaamiyaasha caalamka ee ka digay weerarka Israa'iil ku hayso Rafax, isaga oo sheegay in uu horseedi doono masiibo bini-aadanimo oo aan la sheegi karin. Amiir Yaaroon ayaa sheegay in dhaqaalaha Israa'iil uu yahay mid xoogan oo ay kasoo kabsan karto saameynta dagaalka. Si kastaba ha noqotee, wuxuu ugu baaqay dowladdu inay wax ka qabato arrimaha ay soo saartay kadib markii wakaaladu hoos u dhigtay duqeymaha deynta madax banaanida Israa'iil. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii koobnay ee aad ka daawanayseen Cusub TV.